Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku joogay dalka Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa warbixintan magaaladaasi nooga soo dirtay weriye Umal Khayr.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha oo dalka dib ugu soo laabtay kadib kulamo kala duwan uu dalka Kenya kula soo yeeshay beesha caalamka ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, dhalinyaro, haween iyo saraakiisha ciidamada. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Muuse Nuuryare ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta kusoo dhaweeyo madaxweynaha iyo wafdigiisa oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu soo dhaweynaynaa maantay madaxweynaha Puntland Dr. Gaas iyo waftigii la socday oo muddada safarka ugu maqnaa dibadda. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaad nabad kusoo noqoteen. Waa hayna xogtiinna, Ilaahay wuu idin soo guuleeyey. Kusoo dhawaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii. Xaaladduna caadi bay ahayd, wax dhibaato ahi ma dhicin inta aad maqnaydeen. Howlihiina si caadiya bay u socdeen, waxay ka dambeeyana halkaasaad kala qabsan doontaan haddii.
Madaxweyne Gaas ayaa sheegay inuu kulamo muhiima dalkaasi kula soo qaatay safiiro iyo madax sare oo ka tirsan beesha caalamka, wuxuuna kala soo hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo sidii Puntland uga taageeri lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, nabadgelyada, ayuu yiri madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo laabto magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee Puntland, anigoo oo safar usbuuc ah shaqo u tagay magaalada Nairobi. Inaan soo laabto wadankii oo nabada, wax dhib aysan ka jirinin, waan ku faraxsannahay. Waana bogaadinaya dadka reer Puntland nabadooda adkaysteen. Safarkaas waxaa safar shaqa oo joogto ah oo maalin iyo hameenba lahayd aan kula kulmeynay beesha caalamka ee saaxiibada la-ah Puntland, safiirada u qaabilsan Soomaaliya dhammaantood badidood. Dabcan waa kala socota waan maranaya website-yada iyo TV-yada intaba dadka aan la kulmeynay iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya khuseeya, sidii ay Puntland uga taageeri lahaayeen horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada security-ga intaba. Sidoo kale waxaanu la kulanay jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Nairobi si gaargaar ah, iyana wadanka aan uga warramaynay iyo isbedelka dalka ka socda. Runtii marka safarkayga wuxuu ahaa safar guul ah, wax badan baa nooga qabsoomay oo arrimaha hadda aan ka hadlaya ku saabsan. Waxaan rajeynayaa marka in guushaasi ay ka muuqan doonto isbedel dhow ku yimaada meelo badan oo hay-ado badan ay khuseyso arrimahaas iyaga ahi, mashaariic cusub iyo kuwii hore oo la dardargeliyo lana ziyaadiyo hawshii ay ka hayeen dalka. Safarkayagaasi marka safar noocaas uu ahaa, guul buu nooga soo dhammaaday. Wax badan baana ka rajeynaynaa beesha caalamka. Sidoo kale dabcan siyaasadda isbedelaysa ee Soomaaliya 2016-ka inaanu laftiga iyagu fikirka iyaga waxa aanu ka qabno aanu ka hadalno oo la arko positionka Puntland ay amase mowqifka Puntland ku saabsan arrimaha 2016-ka. Way danaynayaan beesha caalamka, Soomaalina way danaynaysaa in 2016-ka markii la gaaro isbedel dhab ah oo wanaagsan oo Soomaaliya u horseeda horumar iyo nabadgelyo.
Ugu dambeyntii madaxweyne Gaas waxa uu soo dhaweeyey nabadeyntii ay kala qaateen beelihii walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada Hawdka Nugaal iyo Sool, sheegayna inuu aada ugu faraxsan yahay colaadii ka taagneyd dhanka hawdka in hadda meel fiican marayso. Waxa uuna sheegay inay mar kale ku baaqayaan nabadda in la adkeeyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in colaadii ka taagneyd dhanka hawdka ay runtii hadda meel fiican marayso nabadeynteedii. Odayaashii hawshaa galayna waa bogaadinaya runtii meesha hadda ay wax marayaan, in dadkii ay maanta nabadkooda nool yihiin.
Waana mar labaadna waxaan ku baaqaya in nabaddaa la adkeeyo, insha Allah xasanada iyo colaaduna ay ka dhammaato dhulka isaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.